20 sano hadday hal maalin ku darsanto waa iga furantaha. Hadday 20 sano ka soka aan imaadana waa iga furantaha.
Waa arrin
Yacni waa arrin fajaca, saa isugu aadiso way adag. Wuxuu arkay gurigii qurux badan, si qurux badan loo diyaariyey. Oo hadda quruxda ayaabaysid.
Malaa islaantii waxay sugaysaa odayga waqtigiisii ah.
Odaygii bay sugaysaa, aada iyo aad loo diyaariyey. Islaantiisiyo qurux badan, gurigiiyo si qurux badan loo sharaxay, shumacyo iyo waxyaabahaas lagu sharaxay buu yimid.
Haye.
Wiil 20 jiraa irida ka soo galay. Asaga wuxuu taagaya daaqadii. Wuxuu damcay inuu toogto wiilkii. Taladii odaygii buu soo xasuustay, 25 jeer tiri, ilaan saddexdii tilmaam loo sheegay laba ka mida wuu soo maray ninkan, hal ka mida u dhineed.
Si fiican.
Kadib tiradii buu tiriskii buu bilaabay ilaa uu ka gaaro 25 tiro. Markii uu tiriskii dhameeyey baa wiilkii wuxuu yidhi, "Hooyo, maxaan kuu soo qabtaa?" Yacni waa wiilkii asaga uu dhalay, ilaa 20 sano uu maqnaa ninkan, waa wiil qaangaar uu noqday, wiil 20 jira, aada iyo aad.
Hay, haa. Markuu wiilkiisa malaha tooganaya.
Marka wiilkii hooyo markuu yiri, wuxuu ogaaday inuu wiilkiisii yahay. Sheekadani waxay u dhexaysaa nin iyo xaaskiisa. Waa nin iyo xaaskiisa, waxay ku noolaayeen magaalo. Kadib ninkii waxa uu doorbiday in uu shaqo aado. Si guriga dabcan shaqo la'aan lama joogi karay. Xaaskiisiiba wuxuu yidhi, "Xaaskaygiyey, waxaan doonayaa inaan shaqo aado." Waxayna haystaan wiil yar oo 2 sano jir ah.
Waa garta.
Marka wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa inaan shaqo aado." Xaaskaygii shardiguu ku xiray shaqada markuu aadayo.
Waa
Waxa uu yidhi, 20 sanaan soo maqnaanaya.
waa
Waa 20 sano haddama 2 sano iyo 1 sano iyo 5 sano iyo aada iyo aad, aada iyo aad.
Isagiyooba safar aaday ayuu shardi keenay.
Wuxuu yidhi, 20 sanaan soo maqnaanayaa. 20 sano hadday hal maalin ku darsanto waa iga furantaha.
Waa
Hadday 20 sano ka soka aan imaadana waa iga furantaha.
waa arrin
Yacni waa arrin fajaca, saa isugu aadiso way adagta. Wax badan, dhibaatooyin badan baa ku qabsan kara. Wixii waa qadar, ka hor baa dhiman kartaa. Yacni qadarta meelay kuusoo joogto ma ogid.
Allah.
Waxbaa kugu dhici karo, safarkii baa ku daahi kartaa, dib baa u dhici karta. Waagi horena safaradu dee socod bay ahaayeen dadku, ma ahayn waxyaabaha hadda waxaa la gaaray casri horumaro. Saaka waxaa laga yaabaa inaad Muqdisho ka quraacatid, caawana aad ka cashaysa gobolada dalka mid kamida.
Sax.
Marka ninkan wuxuu yiri, 20 sanaa soo maqnaanaya. Way ka aqbashay xaaskiisa, waxay tiri, "Waayahay."
Waa
Wuu baxay si uu shaqo u raadinayey. Magaalaba magaalo ay ugu soo dhiibeysay, magaalaba magaalo ugu soo dhiibeysay. Ugu dambeyn waxa uu yimid magaalo beera laga dhaqdo oo laga tabcado oo dad beeraley ay degan yihiin oo beero iyo barwaaqo ay ka jirto.
waa oo beeraley ah. Waa
Wiil dhalinyaraa meel joogu u yimid. Kadib wiilkiibu wuxuu weydiiyey meel uu ka shaqeeyo, yacni uu shaqo uu aado.
waa garta.
Wuxuu yiri, "Soo bax," buu yiri, "oday meeshaan oo beeraley oo iska qani baan kuu geenayaa."
Waa garta.
Odaygii baa loo geeyey beeraleyga ahaa. Ninkii shaqada sidii buu ku siiyey, beertii buu tabcay, ha inuu ka shaqeeyo oo meeshii uu sanadadii uu ka soo baxa mooye, sanadada u dhiman xaaskiisa uu ballanta la soo galay inuu meesha ku shaqeysto, faamiligiisa saas ku aado.
Haye. Beertii inuu ka shaqeeyo. Inuu ku adeego.
Kadib ninkii wuu shaqeeyey, wuu shaqeeyey, wuxuu sanad sanad isku dhiibaba waqtigu wuu soconaya, ileen hadda sanad waa hadda, haddana waa sikama waqtigu isdhaafayo.
Haye.
Wuxuu sanadba sanad u dhiibo, barwaaqo iyo baraaro uu ku jiro, sanad abaara uu galo, beertii buu intaas ka shaqeynayay. Waxaa la gaaray waqtigii ballanta ee la aadi lahaa.
Haye.
Waxa uu yiri ninka beertu u tagay, wuxuu yiri, "Niyo, aniga safar baan ah, xaaskaygii baana u socdaa, beertaadii inaan kugu wareejiyo mas'uuliyaddeeda, anigana xaaskayga aado."
Haye. Haye. Mhm. Waa
Ninkii beeraleyga ahaa wuu tuugay oo beerta iska lahaa. Wuxuu yiri, "Niyow, beertaan aday ku baratay, intaasoo sanaana ii shaqaysaa, waa ii xanaanaysaa, wax walbana yacni waad u samaysay beertayda si ay beeraha kale asaageed u dhaaftay, inaa ila joogtaan jeclaan lahaa." Ninkii waa uu diiday. Wuxuu yidhi, "Ma samayn karo, xaaskaygii baa ballan ka qaaday, ballantaas haddii aan ka baxana nin kalaa guursanaya xaaskayga oo yacni waa iga furantaa, oo waqtigii aan aniga ballanta ku haddaan maalin ku darsado."
waa iga furmaysa. Waa garta. Mhm.
Waayuhu yidhi. Odagii wuu iska fasaxay. Waxa uu siiyey miro fara badan oo beertii ka soo go'ay iyo 3 shilin. Waagi hore shilimaan dahabaa la isticmaali jiray, dabcan lacagahan caadiga oo EVC iyo horumarkaa ma jirin.
Lama aqoon. Sax.
Wuxuu siiyey 3 bir oo 3 shilin oo dahab ah. Wuxuu yidhi, "Orod, waddada sii mar." Waa uu soo baxay.
Wadadiisu u socday u socday, waxaa ka hor yimid oday iyo laba wiil oo dhalinyaraa isla socota.
Waa gartay.
Safarkii isku soo galeen, yacni waqtiga wuxuu safarka wadadii ku dheeraatay, odaygii baa qoslay.
Haye.
Marka odaygu wuxuu yiri, muxuu la qoslayaa odagan? Yani wiilasha la socda yiri, odagan wuxuu fahmayaa codka shimbiraha oo shimbirahaas ee cirka socda codkooduu fahmaa.
Haye. Ayuu fahmay.
Waxay isku sheegaan uu yaqaana wuu wax walba, yacni waa dadka wax faalfaaliya oo odayaasha ah.
Haa. Waa.
Kadib wuxuu yiri, niyohow, arrin baan rabaa inaan weydiiyey, mustaqbalkayga yacni muxuu igaga sheegi karaa ninkan, yacni waxyaabaha hadda igu soo socdo.
Oo wuxuuba doonayaa inuu odaygii wax weydiiyo wixii jira.
In odaygii wax weydiiyo, ha wixii jira.
Waa.
Waxaase la yiri ninkan markii uu hadlayo lacag la-aan kuma hadlo, hal shilin oo dahab baa dhiibaysaa markaa rabto inuu wax kuu sheego.
Haa. Waa. Sax.
Shilinkii dahabkuu dhiibay.
Haye.
Odaygii wuu hadlay oo wuxuu yiri, bad oo kacsan baad, webi kacsan baad arkaysaa, hageli.
Waa.
Safarkiisi ninkan yacni safarkii ku jira waxaa uu yiri, webi baad arkaysaa oo kacsan, hagelin.
Haye.
Wuu aamusay odagii. Muxuu ka wadaa odagii, muxuu la aamusay? Halkaagii shilin baa dhamaadaa layidhi. Shilin kaluu ku daray.
Oo eray markii la sheegaba.
Hal erey waa hal shilin.
Waa gartay.
Shilinkii kaluu ku daray.
Haye.
Waxa uu yiri, meel waxaa tegaysaa ee heehaabaysa haad ama gorgor iyo waxyaabaha.
Waa.
Markaad tegtid meeshaas, markaa aad aragtid waxyaabahaas, aad buu yiri barwaaqaa ka helaysaa.
Mhm. Mhm.
Haddana wuu aamusay.
Lacagtii labaadna baa baxday.
Aada iyo aad.
3 shilin keliyana waa la sitay.
Wuxuu yiri, wax kalaa ii dhiman, yacni anu maan fahmin uu yiri odaga ilaa hadda wuxuu ka hadlayo oo kala googoostay.
Haa, jimladiiba kala googooyaba hadalkuba dhamaystay.
Shilinka saddexaad ee ugu dambeeyey asaga saddexda shilin ninka u shaqeynayo soo sii buu haddana bixiyey
Muxuu reerkii ula tagi doonaa? Mirihiina malaa dhexda kusii cuni doonaa ilaa waa qof safar ah.
lacagtii weri. Aada iyo aad.
Haye.
Marka sheekada waxay socota, ninkii markii saddexaad wuxuu yiri, markii aad meel tagto waa inaad 25 jeer tiro ah aad tirisaa: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Farahaaga ku xisaabsan.
Ku xisaabso 25 jeer.
Waa.
Wuu aamusa odaygii, wuuna ka tegey, yacni weli wixii muusan fahmin.
Lacagtiina ka wada qaaday.
Wuu ka wada qaatay. Wuxuu soo socda wuxuu arkay webi kacsan, waa siduu odaga u sheegay.
Haye.
Wuxuu soo xasuustay taladii odaga waayeelka ahaa uu yiri, webi kacsan hageli. Wuu ka istaagay asagoo meel taagana waxa u yimid fardo ordaaya, faras. Farastii markuu u timid, farastii buu raacay. Wax yar markay farastii wada waday, uu safarkii kusii socday baa wuxuu arkay haad meel ay ku aruurtay oo yacni ay dul marayso. Taladii odagii buu soo xasuustay. Wuxuu yiri, haddii aad aragto meel gorgor dul heehaabaya waa inaad ku leexataa.
Waa.
Meeshii beer bay ahayd, beertii buu ku leexday.
Waa.
Beertii markii uu ku leexday waxa uu arkay saddex nin oo meyd ah oo ayaga isdilay.
Haye.
Waxaa meesha yaalay jawaano dahab ah oo lacagaha shilimaadka dahabka ah. Yacni saddexdii nin waxay ahaayeen tuugo wax soo dhacay.
Waa gartay.
Waxay ku heshiin waayeen lacagtii ay soo dhaceen.
Haye. Way isdileen.
Laba ayagaa isdilay, midna dhaawic soo gaaray uu dhintay.
Ayuu u Haa.
Kadib wuxuu soo qaatay dahabkii, wuu soo baxay iyo qoray waxay wateen tuugadii, wuu ka soo furtay, wuu soo baxay.
Haye. Sax.
Wuxuu yimid gurigiisii, wuxuu istaagay meel daaqad ah. Wuxuu arkay gurigii qurux badan, si qurux badan loo diyaariyey. Oo hadda quruxda ayaabaysid, odaygii bay sugaysaa.
Malaa islaantii waxay sugaysaa odaygii waqtigiisii ah.
Aada iyo aad loo diyaariyey.
Haye.
Islaantiisiyo qurux badan, gurigiiyo si qurux badan loo sharaxay, shumacyo iyo waxyaabahaas lagu sharaxay buu yimid.
Haye.
Wiil 20 jiraa irida ka soo galay. Asaga wuxuu taagaya daaqadii. Wuxuu damcay inuu toogto wiilkii.
Haye.
Taladii odagii buu soo xasuustay, 25 jeer tiri, ilan saddexdii tilmaam loo sheegay laba ka mida wuu soo maray ninkan, hal ka mida u dhineed.
Si fiican.
Kadib tiradii buu tiriskii buu bilaabay ilaa uu ka gaaro 25 tiro. Markii uu tiriskii dhameeyey baa wiilkii wuxuu yidhi, hooyo, maxaan kuu soo qabtaa? Yacni waa wiilkii asaga uu dhalay, ilaa 20 sano uu maqnaa ninkan, waa wiil qaangaar uu noqday, wiil 20 jira.
Hay. Haa. Markuu wiilkiisa malaa tooganaya.
Aada iyo aad. Marka wiilkii hooyo markuu yiri, wuxuu ogaaday inuu wiilkiisii yahay. Odaygii guriguu soo galay, xaaskiisii iyo wiilkiisii dib ugula kulmay, sidii buu u marxabeeyey. Marka Sheekada waxayna baraysaa, Bushroy, hubsiima hal baa la siistaa hala yidhi.
Aad.
Yacni ninkan marbuu wuxuu toogan gaaray wiilkii asaga dhalay, isagoo uga maseeraya in xaaskiisa nin kale ay keensato guriga.
Wiilkiis uu dhalay.
Marka sheekadan waxaa kale oo degdega inaysan fiicneyn waxyaabaha lagu qaato ayna baraysaa. Waa tusaale, yacni in wax walbo aad sameynayso aad ka feejignaata si aadan hadhow aada u shalaayin.
Aada uga
Waa inaa horta go'aanna laguma qaato xanaaqa. Waxaa jiro dad badan oo inta xanaaqa hore go'aan ka qaata.
Aad iyo aad. Waa
Go'aanka adigoo laba mid waxaa la yidhi horey go'aan lagama qaato, adigoo faraxsan iyo adigoo xanaaqsan. Waa faraxsan tahay, waxaad leedahay dabaq ka mida Muqdishoaan ku siiyey,
hadhow
adiga malihid dabaqi ballan baad qaaday, hadhow wixii waa eber. Waad xanaaqsan tahay, go'aan baad xanaaq degdega ku gaarta adigoo xalal kaloo badan go'aankaas loo heli karaa.
heli karo.
Markaad degdeg ku gaartay, yacni naftu way degaysaa, xanaaq wuu kaa ba'ayaa. Hadhow waxaa leedahay kan markaa qaadanaysa kaabaa ka qurux badnaa, saabaa wax lagu xalin lahaa. Yacni laga yaabay nolol inay ku burburto, saan baa wax lagu xalin lahaa, kan baa wax shalayguna waa xaaraan. Marka sheekada waxayna baraysaa hubsiima hal geel baa la siistaa, yacni inaa wax hubsatid. Sheekada quruxda badneedna waa kaasaa. Bushra, haye, dhankaaga maxaad noo haysaa?
Ku soo biir asxaabta CBA TV si aad ugu xirnaatid, aragtidaadana nagula wadaag qaybta faallada. Mahadsanid.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.